بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتغني يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni lixaad ee kitaabkeeni Alfiyatu bnu Maalikin. Alfiyatu bni Maalikin. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, aan kusoo jirnay baabulmucrabi waalmabniyi, soo ma ahayn? Waxaan soo dhiganay isimkii jamculmudakaru saalimkii, muhanihii iyo asmaaulkhamsihii. Maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allah wamaa bitaa wa alifin qad jumica. Xaggaasa soo maa? Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nnasbi maca. Fi ljari kada ulaatu waladi isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa aydan qubil. Ladi isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa aydan. Wajura bilfatxaati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradiif. Maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku. Wajcal linaxwi yafcalaani nnuuna rafcan watadciina watas'aluuna. Yafcalaani nnuuna rafcan watadciina waxadfuhaa liljasmi wannasbi simah kalam takuni lii tarumi madlama. Kalam takuni lii taru. Wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makarima. Min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makarim. Falأwalu alicraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira. Jamiicuhu wahuwa aladii. Wathaani manquusun wanasbuhu dahar warafcuhu yunwa kada aydan yujar. Wanasbuhu dahar kada. Waأyu ficlin aakhiru minhu alif aw waawun aw yaa'un famuctalan curif. Falaalifan fiihi gayra aljazmi waabdi nasba ma kayadcuu yarmi. Warafca fiihi man واxdif jaaziman halaahahuna taqdi xukman laazima. Wamaa bitaa waalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan. Wamaa ay ladii kii qad jumica lagu jamciyey bitaa intaa lagu jamciyey wa alifin alif lagu jamciyey, yugsaru waa la hoos dhigaa filjari xaaladii jarka, Iyo wa fi nasbi xaaladii kordhiga, macan xaal ay yihiin kuwa dhan. Wamaa ay ladii kii qad jumica lagu wadareeyo wadar lagaga dhigay bitaa-in taa iyo wa alifin alif lagaga dhigay wadar, qad yugsaru waa la hoos dhigayaa kaa filjari xaaladda jirka iyo xaaladda hoos dhiga, wa fi nasbi iyo xaaladda hee kordhiga, macan xaal ay yihiin kuwa dhan, yacni labaduba xaal ay yihiin kuwa jira, wada jira. Halkan sheikhu wuxuu ka galay al ismu aladii jumica bialifin wa taa, magacaan u naqiinay baa jidhoo la yidhaahda haye jamcu lmu'anathu saalim. Magacaas waxaa la yidhi waxaa aada uga fiican magaca shiikhu u bixsaday wamaa bitaa wa alifin qad jumica uu yidhi. Waa fahamtay soomaa? Waayah. Waa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni fii aakhirihi. Magacaan ka hadlayno maanta waa midka aakhirkiisa ay ku jidho alif iyo ta dheeraad ah. Waaya, maxaa marka noqon kara kan? Shan magacba way soo hoosgelayaan. Shan magacba jamacan waa laga dhigi karaa. Kow, maa kaana muqtarinan bitaa, wixii ta wata, wixii taa-utaaniid wata ama taa-utaaniidka ee wataan macnaha kelmaddu sheegayso macno dhadig ha noqdo ama macnaha kelmaddu sheegayso macno lab ha noqdee, marba hadday kelmaddu taa-u taaniid wadato maxaa dhahaysaa? Alif iyo taa waa lagu darayaa, jamacan bay soo hoosgelaysaa. Faadimatun faadimaatun, dalxatu dalaxaatun, haa, soo ma jeedid? Sajdatun sajdaatun, hamzatun hamazaatun. Wakaa loo qaban maya xarakadaa yarkaaye reebniinkii sajda markaan dhaho sooma reebna, sajdaadna waa kor dhiganta, taasoo kale loo qaban mayo. Labo, waxaa soo hoosgelaya maa kaana aakhiruhu alifu ta'niithin, maa kaana aakhiruhu alifa ta'niithi almabduudati aw almaqsuura, midka aakhirkiisa alifu ta'niith ay ku jidho. Alifu ta'niith waa garamaysaan, alifta dhadiga tii maalansarnimada mas-uulka ka ahayd, ama ha yaraato ha gaabnaato, maqsuura ha noqoto sida xublaa oo kaleeto, xublayaat baa la dhahayaa, ama ha noqoto tii dheereedoo sida saxaraa'u, maxaa dhahaysaa? Saxraawaat baa ka dhigaysaa. Noocaasna way soo hoosgelayaan oo waa lagu jamciyaa. Waxaa lagu jamcinayaa nooca saddexaad oo ah maa kaana calaman limu'annath, magac dhadig ah wixii ah, wixii magac dhadig sheegta, wixii magacan, wixii kelmadani ay u tahay magac qolo dhadig ah ama dhadig, yacni calaamad dhadig kama muuqato, laakiinse macnaha kelmadda muxuu yahay? Yaah, Zaynab oo kale calaamad dhadig miyaa ka muuqata? Laakiinse macnaha kelmadda maxaa? Waa calam loo dejiyey dhadig gabaraa in loogu yeero, soo maa? Zaynabaat baa la dhahayaa. Wamaa kaana calaman limu'annathin. Qolada afraad oo jamacan laga dhigi karaa waxaa weeye musaqaru maa laa yucqil, wixii aan caqli lahayn haddii la tasqiiriyo. Hadda dirham, kelmadda dirham soo garamaysaan, jamcumaasana ma noqon kartaa? Dirhamaad ma la dhihi karaa? Waa maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay taa taaniid ma wadato, alifu taaniid ma wadato, macno taaniidka kuma jiro, soo ma jeedid? Yaah, okay. Marka laakiinse haddii la tasqiiriyo dirham, dirham yaree, durayhim, soomaan? Durayhim. Mar haddii kii maalaa yacqilka ahaa la tasqiiriyo waa laga dhigi karaa jamacan, oo maxaa la dhahayaa? Durayhimaat, soo ma jeedid? Yaah, waka. Marka maxaa loo yaqaanaa? Musaqaru hee maa laa yacqilu, kii aan caqli lahayn tasqiirintiisii. Nooca ugu dambeeya oo shanaad waxaa la yidhaahdaa wasfu maa laa yacqil, midaan caqli lahayn tilmaantiisa, ayadana way noqon kartaa hee Jamacan oo alif iyo ta waa lagu dari karaa oo jamac baa lagaga dhigi karaa. Oo Qur-aanka maxaa ku jira? Ayaaman, ayaaman macduudaat, soo maa? Ayaaman macduudaat. Macduudaat waa sifatun lihee liayaam, soo maa? Sifa liayaam weeye. Ayaam waa maa laa yacqil, sax mise maa? Haa, shantaas ayaa marka jamacan jamac ahaan u qaata. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? In wuxuu taa u taaniith wato ama alifu taaniith uu wato ama xagga macnaha uu dhadig ka yahay ama taskhiiru maa laa yacqal maa laa yacqil ah ama hee wasfu maa laa yacqilu. Shantaas ayaa halkan soo hoosgelaysa. Wamaa iladii kii qad jumica lagu wadareeyey bitaa'in taa iyo waalifin alif, yugsaru ka waa la hoos dhigaa filjari xaalatu jarka iyo wa fi nasbi xaalatu nasbaha macan dhammaantood. Marka maadu waa mubtada oo khabarkeeduna yugsar buu dhacayaa. Qad jumicaadana, qad jumicaadaasna maxay noqonaysaa? Silay noqonaysaa oo yee silo u tahay? Yaah, maaday silo u tahay. Lamaa goortii faraqa uu dhammeeyey shiikhu min alkalaami hadalkii cala aladii uu ka hadlayay tanuubu fiihi alxuruufu, xuruuftu ka bedel noqoto can ilxarakaati, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri maa mid xusidii naabad ay bedel noqota fiihi dhexdiisa xarakatun can xaraka. Soo ma jeedid? Wa huwa qismaani weeye. Axaduhumaa jamcu lmu'anathi saalimu weeye. Jamculmu'anathi saalimu hadda wuu goda, xagee buu ku xiray? Jamci buu ku xiray, soo maa? Jamcii buu sifo ooga dhigay. Naxwu muslimaatin waqayadnaa bisaalim markaan nidhi yaa ixtiraazan waxaanu ka soconay oo ka reebnay can jamci taksiiri, jamcu tasiirkii. Wa huwa jamcu tasiirku maa mid weeye lam yaslam fiihi aysan nabadgelin dhexdiisa binaa'u waaxidihi waaxidkiisi mabni hee habdhismihiisi. Naxwu hunuudun. Wa ashaara ilayhi musanif baa tilmaamay raximahu llahu tacaala biqowlihi wamaa bitaa wa alifin qad jumicaa. Muxuu ku tilmaamay? Ay jumica bilalifi wataa'il masiidatayni. Fakharaja waxaa ku baxay bitaa'in wa alifin markuu yidhi, maxaa ku baxay meesha? Naxwu qudaatin baa ku baxday. Fa ina alifahu alifa qudaat hayru zaa'ida zaa'id hayru zaa'idatin, zaa'id maaha, ay asliyatun weyade oo bal hiya munqalibatun, waxaa laga soo rogay can aslin, asal baa laga soo rogay, wahuwa alyaa. Li'anna aslahu muxuu yahay? Li'anna hee aslahu qudayatun, qudayatun buu ahaayo taxaraka xarfu cilla wanfataxa baa ku dhacday, kadib baa qudaat la yidhi. Marka qudaadda aliftii ta'da ku jidhaay ta'da garanaye, aliftani laysat zaa'ida. Warkaa ma ku dhacay? Kow, taasaa marka meesha u diiday inay jamca saalim noqoto. Wa naxwu abyaat, abyaad iyo oo kalena, fa ina taahu ta'da abyaad ku jidha yaa te qudaad maxaa la mid a? Qudaad waxaa la mid a banaat, waxaa la mid a hudaat, waxaa la mid ah rumaat. Kulli qudaad leenkeeda hayaan. Waa fahamta soo maahan? Asalkoodu ya weey. Wa naxwu abyaatin oo kalena soo maahan? Fa ina taahu taa abyaad asliyatun weeye. Waalmuraadu minhu ta'da ku jidha abyaad asal weeye ta'daas. Maxaa yeelay abyaad waa beyt, soo maa? Ta'da wataa joogta beyt way joogtaa. Maxaa la mida? Amwaat baa la mida oo jamcu meyt. Aswaat baa la mida, sawt. Asxaat, suxtun, suxt soo xaaraan ma? Asxaat baa la dhahayaa. Xuut maxaa dhahaysaa? Axwaat, xuutkii soo garamaysiin. Kuwaasoo dhan baa la mid a. Ta'doodu waa asal. Ta'doodu maxay tahay? Asal weeyaan. Marka inay ta'doodu asal noqoto, kuwan taa horena alifta asal noqoto, maxay ka saartay inay soo hoos gasho jamaca? Inay soo hoos gasho. Warkaan ku dhacay soomaa? Marka caada loo cilaabaya, jamcu tasira caadiya la cilaabaya. Waaya. Waalmuraadu minhu maa kaanat alalifu wattaau. Ujeedka shiikhu markuu lahaa alif wamaa bitaa wa alifin uu lahaa, muraadkeedu wuxuu ahaa maa kaanat ilalifu midtay alifu tahay iyo wataaw ay tahay sababan mid sabab u ah fii dilaalatihi inuu ku tusiyo cala aljamci, jamc ku tusiyo. Aliftan iyo ta'dan waa inay tahay midda u horseeday ereyga inuu jamc noqdo. Markaa ma ku dhacay?
Sababuljamci waa inay alifta ta'du tahay, laakiinse sababuljamci hadday hayr alif wataa tahay, yacni halkaa waxaa ku jira ma aha waxaan hee maa bitaa wa alifin qad jumica maaha, jamc saalim maaha yacni. Waaye walaysa mimaa naxnu walay waaye naxwu hindaatin oo kale, faxturisa bidalika can naxwi qudaadi wa abyaad baa lagaga soocay. Fa ina kula waaxidin minhumaa jamcun waa jamac, jamcun jamcun weeye, multabasun dheh galay bilaalif wata dheh galay. Walaysa mana ahan mimaa kii ka mid ma ahan naxnu fiihi aan ku jirno, kama tirsano wey. Maxaa dhacay oo maxay uga tirsanaan waayeen? Qudaad alif ta bay wadataa, hindaadna maxay wadataa Cabdillaah? Yaa alif iyo ta maxay kaga duwan tahay? Waa tan, lianna dalaalata kulli waaxidin minhumaa, tusmada ay tusayaan mid kastoo labadaa ka mida qudaad iyo abyaad calaljamci ay tusayaan laysa bilalifi wataa ma ahan. Jamaca qudaad jamcu qaadin soo maahan, qaadin in qudaad lagu jamciyo jamcigaas ma keenin buu ku yidhi, alifta iyo ta'du ma keenin. Wa inamaa waxaa keenay huwa bisiiqati, waa habkay u tahay miisaankay saaran tahay ayaa keenaysa. Maxaa keenaya? Miisaanka ay saaran tahay. Oo maxaa dhahaysaa miisaanka? Dee miisaanka fuclatun iyo waxay kala saaran yihiin iyo afcaal, fucla iyo afcaalna waa miisaano jamac wey. Walaysa waa yahay. Fandafaca bi hada taqriir, arrinkaa waxaa meesha kaga baxay alictiraadu bushintii cala almusanif lagu bushiyey yaa bimithli bitaa mutacalliq bimithli hee bitaa ta'dii tusaalaheedii mutacalliqatin ta'daasoo la xiriirta biqowlihi jumica wamaa bitaa, yacni mutacalliqa oo ku xiriirsanayd bijumaca ku xiriirsanayd, ta'daas ayaa sababiyaa. Wamaa bitaa maxaa dhahaysaa? Wamaa ay ladii kii qad jumica la jamciyey bitaa'in haye bitaa'in iyo wa alifin hee ay dhehdee ay bisababi taa'in wa alifin, alif iyo ta darteed. Soo ma jeedid? Ba'daana marka waxay tilmaamaysaa in masiidi howlaha looma baahnaba. Ta'daana waxay bay sheegaysaa ana sababa aljamci huwa alalifu hee wataa. Baaraka allahu fiik. Wa xukmu hada aljamci waxa weeye an yurfaca bidama wayunsaba wayujara bilkasra, naxwu jaa'anii hindaatin wara'aytu hindaatin wamarartu bihindaatin, fanaabat fiihi alkasratu can alfatxa. Wazacma bacduhum baa sheegay annahu mabniyu inuu mabni tahay fii xaalati nasbi, xaalada kordhiga, wahuwa faasidun, waa faasid, id laa muujiba libinaa'ihi, in mabni laga dhigo wax keenayaa ma jiraan. Marka waxaan sabab lahayn dee lama qaadan karo buu ku yidhi. Kadaa ulaatu waladii isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa aydan qubiil. Waaya ulaatu, ulaatu kelmadda la yidhaahdo, kadaa ay kadaa almadkuuri, kii la soo xusoo kale weeye. Intaa waa war dhan weeye, xaggaas ka dhig. Ulaatu, ulaatu kelmadda la yidhaahdo hee kadaa ay kadal madkuuri, kii la soo xusoo kale weeye. Kii la soo xuso muxuu ahaa? Dee kii lasoo jimcinayaan sheegayna. Kow mataa intaas intaa war cusub xaggaas ka dhig, warka xaggaas ka dhig, hadduu saarnaa warke. Waladii midka qad jucila la yeelay isman magac laga dhigay, waladii kii qad jucila laga dhigay, maxaa laga dhigay? Huwa isaga isman laga dhigay, magacba laga dhigtay. Maxaa laga dhigtay Caliyow? Magac baaba laga dhigtayba, yacni erey ahaan baa loo isticmaalay, qolaa loo bixiyey, meel baa loo bixiyey. Haye, ka adricaatin, wadaalika kaasna ka adricaatin oo kale weeyaane. Daakaas qubila waa la aqbalay, daakaas aydan ku laabanaya, qubila waa la aqbalay fiihi dhexdiisa, fiihi filjamci baa lagu aqbalay, de jamcana lagu aqbalay inuu noqdo. Halkan wuxuu inuu ku dhaho mulxaqaatu jamcu lmu'anas saalim waa labo, ulaatu iyo maa sumiya bihi. Waa intaas ulaat, kelmadda ulaat ah iyo maa sumiya bihi. Jamcu maasaalimkii baa waxaa laga dhigtay magac, sida adricaat oo kale. Adricaat waa magaalo Shaam ku taalla. Adricaat soo jamcu saalim maah yah. Adricaat jamcu adricatin weeye. Adricatin, adricatin baa maxay jamc usi tahay? Dhiraac. Dhiraac baa mufrad ahay, waa la jamciyo, adricatin baa laga dhigay. Markaasa maxaa laga sii dhigay?
Yah, adricaat, rajul, rijaal, rijaalaat oo kale. Marka adricaadii ma jansala caadi iska ahayd, aliftaa baa ku jidhay, magaalaa loo bixiyey. Marka maxaa loo yaqaanaa taasoo kale? Yah, maa summiya bihi, wixii magaca laga dhigta wey. Marka magaca baa laga dhigtay. Haye, xajka maxaa ka mid ah? Yaa, xajka maxaa ka mid ah? Carafaat. Carafaat aliftaa baa ku jira, carafatun, carafaat. Laakiinse maxaa laga dhigtay? Goob magaceed. Taas inuu kuu sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu inuu ku dhaho marka wixii meel magac looga dhigto iyo ulaad labaduba waa mulxaqun bijamci lmu'anathi saalim. Warkaa ma ku dhaca horta? Waa mulxaq u yihiin wey. Maa intaas inuu ku dhahu rabaa. Ulaatu, ulaatu, kadaa kada almadkuur oo kale weey. Waladii midka, waladii waa mubtada. Marka daadan soo ma jeedaan, waa mubtada labaad. Qubilana waa khabarkii daa. Daa iyo qubiloo la isku darayna maxay noqonayaa markaa? Khabaru lmubtada'il hee awal oo ah alladii. Intaa horta saa u qabo. Waladii midka baa dhahaysaa marka qad jucila la yeelay huwa kaas isman isim laga dhigtay. Maxaa laga dhigtay? Ka adrucaatin oo kaleba ay wadaalika usoo adrucaat waa khabar, daalika usoo qadaraysaa, waa faahfaahin tafsiiriyo weeyaane, meesha kuma jidho. Warka muxuu isugu xiran yahay? Waladii midka qad jucila la yeelay isman isim laga yeelay, yaa daakaas aydan ku laabanaye, qubila waa la aqbalay fiihi filjamci baa lagu aqbalay, jamcana lagu aqbalay. Warkaa ma ku dhaca horta? Saasay isugu xiran yihiin. Marka ka adracaatin waa tafsiiriyo, inuu kuu fasiro wuxuu rabaa midka magaca laga dhigta baro inuu tusaale kaa siiyo, ka adracaatin oo kale ah inuu ku dhuhu rabaa. Warkaa ma ku dhaca horta? Waladii midka qad jucila laga dhigtay isman laga dhigtay ka adricaatin, wadaalika ka adricaatin oo kale weeyaane, daakaas qubila waa la aydan ku laabanaya, aydan waa mafcuul mutlaq, qubila waa la aqbalay, fiihi dhexdiisa waa la aqbalay. Inta horta mila fahamte? Yaa ashaara wuu tilmaamay biqowlihi warkiisa ah kadaa ulaatu, wuxuu ku tilmaamay ilaa ana ulaatu ulaatu tajri inay socoto majraa jamci lmu'anas saalim inay ku socoto, fi annahaa iyadu tunsabu bilkasra walaysat bijamcin saalim maaha, bal hiya mulxaqatun bihi weeye. Maxay mulxaq ku noqotay? Wadaalika liannahaa inay tahay darteed laa mufrada midaa mufrad, laa mufrada wax mufrada lahaa inaysan u sugnayn oo min lafdiha ah, laakiinse min gayr lafdiha soo mufrad male dee daatu oo kale. Uluu iyo dhuu baan nidhi, ulaatuna de waa daatu. Uma kadibna waaya, uma kadibna ashaara wuxuu ishaaray biqowlihi ah waladii isman qad jucil, wuxuu ishaaray ilaa ana maa midka sumiya lagu magacaabay bihi ka oo min hada aljamci ah iyo wa mulxaqi bihi naxwu ka adricaatin oo kale yunsaba waa la nasbiyaa bilkasra lagu nasbiyaa kamaa kaana ka kownihi inuu ahaa darteed qabla ka kownihi ay kamaa kaana ay ka kownihi aanshihiisa qabla tasmiya suu ahaa oo kale baa lagu nasbinayaa kasro. Walaa yuxdafu lamana xadfayo minhu xaggiisa atanwiinu tanwiinta laga xadfimayo naxwu haadihi adricaatun wara'aytu adricaatin wamarartu biadricaatin. Soo ma jeedid? Haadaa kaasi huwa almadhabu saxiixu weeye. Wa fiihi madhabaani aakharaani waa ku jira. Axadumaa waxa weeye annahu yurfacu bidama, damaa lagu godi karaa, wayunsabu wayujaru bilkasra, kasrana waa la saari karaa, wayuzaalu minhu tanwiin, tanwiinta waa laga joojinaya. Maxaa laga joojinayaa? Tanwiinta baa laga joojinaya. Oo maxaa la dhahayaa? Haadihi adrucaatun tu dheh soomaan, wara'aytu adricaati wamarartu biadricaati. Su-aal bala isweydiiyey, waay baa saa loo yidhi marka? Saddexaan dhamaystirno. Wathaani tan labaadna annahu yurfacu bidama, damaa la saarayaa, wayunsab wayujaru bilfatxa, fatxaa lagu kordhigaya laguna hoos dhigayaa, wayuxdafu minhu tanwiin, tanwiinta waa laga jarayaa, naxwu haadihi adricaatu wara'aytu adricaata wamarartu biadricaata. Saddex xaala ma haysaan? Xaalad dhammaystiroo ah tun tan tin, xaalad ah tu ta ti sinoo socosid, iyo xaalad ahee tu ta ta. Adricaatun, adricaatan, adricaatin. Caadiga, laynka caadiga maxaa weeye? Adricaatun, adricaatin, adricaatin, laynka saxdaa waay.
Haye, laynka bilaa tanwiinta keen. Adricaatun, adricaatu, adricaata. Haye, ta ma jidhe. Yunsabu wayujaru bilkasra, labadaba hoos ka saar. Adricaatu, adricaati, adricaati. Ta kale maxaa weeye? Yaa fatxa lagu bedelayaa kasradii tanwiinta bilaa tanwiin. Adricaatu, adricaata, adricaata. Ciladuhu maxay yihiin baa layidhi. Marka hore oo tanwiintana loo daayay, hoosigana loo daayey, waxaa la yidhi sababtu waxaa weeye ictibaaran bilawali. Awalkii baa la eegay. Awalkii intaa meesha magac laga dhigin maxay ahayd? Adricaat maxay ahayd? Intaa meesha intaa magac loo qaadan maxay ahayd? Maxay ahayd? Jamcu lmu'anath saalim. Saalim see loo xisaabiyaa? Tanwiin dam ah, godaal ah iyo kasra kasra, soo maa? Ictibaaran bilawal, awalkii baa la xisaabiyey. Yacni lama xisaabin hee calamnimo looma xisaabin. Nooca labaad oo ah hee in la tanwiin, in bilaa tanwiin laga dhigo, laakiinse hee lagu wado sida caadiga ahayd, adricaatu, adricaati, adricaati in la yidhaahdo. Ayadana waxaa la yidhi waxbaa la isugu daray. Maxaa la isugu daray? Kownuhu jamcan, inuu jamac yahay, jamcan saa inuu yahay darteed ayaa maxaa loogu ogolaaday? Tu, ti, ti hoos dhiga dee, kasrada hoos dhiga, saasaa loogu ogolaaday. Taa horta ma haysaa? Kownuhu hee jamcan bixasabi aslihi dee, kownuhu jamcan bixasabi asli, asal ahaan markii la fiiriyo soo jamcan saalim maahan, sidaas ayaa lagu ogolaaday tu, ti, ti hoos dhiga, hoos dhiga in loo jamcan saalim. Maxaa lagu hoos dhigaa? Maxaa lagu kordhigaa jamcan saalim? Maxaa lagu kordhiyaa? Kasra. Saasaa lagu ogolaada. Su-aal isweydii marka. Haye, maxaa isweydiinaysaa hadda? Maxaa tanwiinta lagu maagay, soo maahan? Tanwiintan waxa lagu maagay baa la yidhi wa kownuhu calaman limu'anathin bixasabi xaalihi. Wa kownuhu inuu yahay calaman limu'anath, muxuu noqda? Wuxuu ismu madiinatin, meel magaceed bay noqotay. Soo magac dhadiga ma noqon marka? Magaca dhadiga sida Faadimo oo kale soomaalaansarif maaha. Halemansarnimada marka maxaa la sameeyaa? Laa yunawan, soo ma ahayn? Lamana tanwiiniyo, lamana hoos dhigo. Maxaa laga tanaasulay marka? Eeg, cadricaad markii magaala loo bixiyey maxay noqotay? Calam sooma noqon? Adi Maxamed muxuu noqday? Calam soo aan saasoo kale noqotay calam dhadiga. Marka soomaalaansarif ma aha. Maalansarnimo maxaa loo yaqaanaa? Laba xaaladood: hoosdigna lama ogola, tanwiinna ma ogola, soo maahan? Hagaag. Marka hadda adricaatun, adricaatu, adricaati, adricaati, midna waa la qaatay labadii arrimood, midna waa laga tanaasulay. Tee laga tanaasulay horta? Tanwiin lagama tanaasulin. Isaga waxaa laga tanaasulay yaa? Haye, maalansarif maxaa u taqaanaa? Faadima. Haye, ma dhihi kartaa jaa'at Faadimatu? Sax, sax. Ra'aytu Faadimata, sax. Marartu bifaadimati, ma dhihi kadhaa? Waayo dhahay dhihi weyd? Somaalansarif ma ahan. Ayib, Faadima marka maxay kulansatay? In tanwiin loo diiday kow, soo ma hadde? Iyo in loo diiday hoos dhigi. Hadda marka adrucaad labadaa arrimood, tanwiin in la diiday iyo hoos in la diiday, midna way ogolaatay, midna waa laga tanaasulay. Haye, tee ogolaatay? Tanwiinta in la diiday way ogolaatay. Oo maxaan nidhi? Adricaatu, adricaati, adricaati. Maxaa laga tanaasulay aan loo xisaabin? Hoos dhigii de. Maxaan dhahayaa? Marartu, ra'aytu adricaati. Horta mila socota xaggaa? Yah, ma la fahmay horta xaggaa? Jamcana saalimku iyo maalansarifku lid bay isku yihiin, miyaysan lid isku ahayn? Jamcana saalimka yunsabu bilkasra. Haye, maalansarifkana yujaru bilfatxa. Markaas kuma imaan karaan. Adricaad labadii bay kulansatay. Waxay tidhi maalaayansarifow, anugu hoos dhig waan ogolahay, laakiinse waxaan kaa qaadanayaa adiga tanwiin la'aantii. Haye, okay buu yidhi, taa qaado. Jamcana saalimkii baa u timi. Jamcana saalimow, tanwiinkaa ma ogoli, Maxaa yeele calam baa noqday. Calam mu'anas haddaan noqdayna maalansarif baa noqdo, tanwiin ma ogoli. Hadaa awale. Thaaniyan, maxaanse ogoleen? Maxaa kaloo ogoleen bay tiri? Yah, waxaa kaloo, laakiinse waxaan kaa ogolahay hoos dhigii lagu kordhigi lahaa dee. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka laba isku waa madhabka labaadoo sheegaya in bilaa tanwiin laga dhigay, laakiinse laynkii lagu wado caadiga ah saalimka, labadiibuu isku keenay. Warkaa ma ku dhaca horta? Muxuu xisaabiyey markaa? Markuu tanwiinta diiday, markuu tanwiinta, markuu hoos dhiga ogolaadayoo adricaati ogolaaday, muxuu xisaabiyey? Inuu jamacan maxaa sheegnaa? Maxaa weeye? Adricaatu, adricaata, adricaata, kordhigii hoosba in la kordhigo, soo maahan? Noocani yuu isugu tegey xagge meeshan loolan baa socda, loolan ah axkaamta socana saalimka iyo loolan ah magaca calam buu noqday dhadige ee maalansarif ha laga dhigo, loolankaasa socda. Madhabka koowaad maalayansarnimadii calamnimadii hee daaqaduu ka tuura. Wuxuu anuu jamcan saalimkii bixasabi aslihi baan xisaabsanaya. Markaasuu muxuu yidhi? Haadaa adricaatun, ra'aytu adricaatin, marartu biadricaatin. Muxuu xisaabiyey? Asalkaa i xisaabsan meesha calaa calam, calanba ha ahaada hadduu rabo, asalkaa xoojiye buu yidhi. Iga daaya calamnimada yaa akhi, walaalayaalow, iga daaya yaa akhi, Allah siiya, iga joojiye. Markaa ma ku dhacay nooca yaalid ku ah? Lama socdo dee. Yaalid ku ah nooca ugu dambeeya oo ah inuu yidhi waxa ignoor garaynaya anigu ah aan waxba ka soo qaadayn hee jamcaan sanag, waxaan ka soo qaadaya haba yaraatee ma jidho. Maxaa xoojinaya? Bixasabi xaalihi oo ah inuu noqday maalaayansarif ah dee, calam limu'anathin ah inuu noqday oo shuruuddii laga helay ahee alcalamiyatu wata'niif bitaa dee laga helay. Markaa ma ku dhacay? Halkaa markuu xoojiyena axkaamtii maalansarif ku dabaqmayso ah hee bilaa tanwiin iyo fatxa in lagu hoos dhigo, lagu kordhigo, lagu hoos dhigo. Maxaa dhahaysaa markaa? Haadaa adricaatu, haye, haadihi adricaatu, haye, kow, ra'aytu adricaata, marartu biadricaa, maada qult ta haa oka luqadda tan dhexena madhabka labaadna waa mid dhexe. Muxuu kanna xoogaa iga soo qaada maalansarnimada, iga soo waxa iga soo qaada tanwiin la'aanta, kanna hoos dhiga iga soo qaada, isugu kay dara. Haadihi adricaatu, ra'aytu adricaati, marartu biadricaati. Marka ma ku dhaca horta? Haye. Wayuxdafu minhu tanwiin naxwu haadihi adricaatu, wara'aytu adricaata, marartu adricaat. Wayurwaa qowluhu, qowlkan ah tanawartuhaa min adricaatin wa ahluha biyahriba adnaa daariha nadarun caaliyi. Ibnuqays baa tiriye baa layihi adee, wuxuu yidhi tanawartuhaa, waxaan ka soo bidhaamiyey, waxaan ka soo bidhaansaday, yani bidhaanteeda waxaan ka soo arka wey. Ma fahan soomaan? Biadricaatin, magaalada Adricaad la yidhahdaa ka soo bidhaansada oo markaa ka soo bidhaan soo yani xaggaas waxbaa iga bidhaamay, waxbaa iga muuqday, soo maa? Yaa tanawartuhaa, waxaan ka soo eegay, mana dhihi kartaa Soomaaliga caadiga, waxaan ka soo eegtay, yani wax ka soo arkay, wax ka soo bidhaansada min adricaatin, meesha la yidhaahdo Adricaat. Markaa soo bidhaansanaysa xaggee ayadu joogtaa? Walxaal baa soo bidhaansada ahluha, ehelkeeduna hee biyahriba, magaalada Yathrib la yidhahdo ay joogaan, adnaa daarihaa, daarteeda meesha ugu dhow ah dee, nadarun baan ku soo bidhaansadaa aragti caalin fog oo saraysa. Wuxuu leeyahay gabadhii aan jeclaa anoo Adricaad meesha la yidhahdo jooga ayaa dabkooda guriga guryaha ka baxaya oo magaalada Madiina ku dhex yaal halkaasaan ka soo eegtay. Waa Shaam iyo Madiinay kala yihiin. Xagee Xijaaz iyo Shaam maxaa iska galay? Maxaa u dhexeeya? Dhowr kun oo kilomitir. Markaa ma ku dhaca horta? Marka wuxuu leeyahay anoo Adricaad jooga baa bidhaantii iyo dabkii ay shidanayeen iyo ma garanaysaa wixii baan hee halkaa ka soo arka ayagoo magaalada Madiina jooga. Markaa ma ku dhaca horta?
Laga daliishanayaa marka yuksaru taau munawanatan kalmadhabi alawal. Ta'da adricaad ah waa la hoos dhigayaa, tanwiinna waa la saaraya. Waa madhabkee koobaad. Wa bikasrihaa bilaa tanwiinna waa soo aroortay oo ah madhabkii labaad, biadricaa ti waa ahluhaa in la dhaho ti bes. Wa bifatxihaa in la kor dhigana bilaa tanwiin waa soo aroortay kalmadhabi thani oo ah biadricaa ta waa ahluhaa. Soo ma jeedid? Intaa soo aroortay. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajura hoos dhig maakii laa yansarifu aan gadgadoomaynin bilfatxati ku hoos dhig maa lam yudaf haddii aan la tiirin aw amase yaku uusan ahaanin radifa mid fangalay bacda al gadaasheeda. Warkaama ku dhacay? Yaa wajura hoos dhig bilfatxati fatxa ku hoos dhig maa ayiladii kii hee laa yansarifu aan gadgadoomaynin. Markaa midkaan fatxa ku hoos dhigaya xaalad noocee ku sugan yahay? Xaal fatxa ku hoos dhig maa lam yudaf aan la tiirin aw amase yaku ay maa lam yaku uusan ahayn radifa mid fangalay bacda xataa bacda al gadaasheeda. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa muxuu sheegay hadda? Maalansarifka buu galay soo maa? Mar hadday markii dhaweyd maalansarif soo ururinay, wuxuu yidhi halkan beed ku tuur maalansarifnimadaa waaya. Ashaara bi hada wuxuu tilmaamay albeyt ila alqismi athaaniya oo mima naaba fiihi xarakatu can xaraka wahuwa alismu aladi laa yansarif weeyaane. Wa xukmuhu an yurfaca bidama naxwu jaa Axmed wa yunsaba bilfatxa naxwu ra'aytu Axmeda wayujaru bilfatxa aydan hee naxwu marartu biaxmeda fanaabat alfatxatu can alkasra. Haadaa arrinkaas gormu imaanaya? Idaa lam yudaf waa haddaan hee la tiirin aw yaqaca bacda alalifi wallaam, alif iyo laam gadaasheeda uusan dhicin. Fain udiifa haddii la tiriyo jura bilkasra marartu biaxmedikum. Haye, wakadalika saasoo kalena idaa dakhalahu alalifu wallaamna waa la mid naxwu marartu bilaxmedi fainahu yujaru bilkasra. Maxaa lagu hoos dhigayaa? Kasra. Laamta waxa hoos dhigaysa waa laamtee? Laamtee doonta ahaato, laamtaas macrifo laamtu ha ahaato, sida daalib ii sheeg masaajid oo kale, marartu bilmasaajidi oo kale, sawaaun kaanad macrifa ama mawsuula ha ahaato kal acmaa oo kale. Acmaa waa sifa mushabah, acmaa al acmaa oo kaleeto waa mawsuula. Hama ha ahaato zaa'ida ha ahaato, sidii ficilka raacis ra'aytul yaziida oo kaleeto. Marka soo ururiye, marba haddii maalansarifkii al gasho noocee doonto ha ahaatee, maxay ka dhigaysaa? Way ka rogaysaa maalansarnimaday ka rogaysaa, hoos dhiga u ogolaanaysaa. Waaye hoos dhiga ayay u ogolaanaysaa. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna kana ku joojinaynay. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna. Taahuma wajura waa ficil amar, maadaasna waa mafcuulkii, bilfatxatina jura ku xir. Maa lam yudaf aw yaku, yaku waa macduufan calaa yudaf oo majzuum ah soo maa. Jumlada maa lam yudaf aw yaku bacda alradifna waa xaal oo waxay xaal u tahay maada bay xaal u tahay. Xaaladda maadu maalin sarfka laga dhigay waa xaalad nooceeya? Waa haddii aan la tiirin ama al raacin. Warka ma ku dhacay? Wajcal yeel linaxwi yafcalaani, yafcalaani oo kaleeto annuuna nuun u yeel rafcan waqta rafcin, waqtiga rafcada nuun u yeel. Kow mata intaas. Watadciinana u yeel iyo watas'aluuna iyo tas'aluuna. Wajcal yeel linaxwi yafcalaani, yafcalaani oo kaleeto annuuna u yeel rafcan waqta rafcin, waqti rafci markii la rabo in la hoos dhigo. Kow ma tahay? Watadciina, tadciinana iyo watas'aluuna, tas'aluunana kadaalika waa dhihi kartaa oo intee mubtada ka dhigtaa khabar u keeni kardhaa, ama waxaa ku xiri kartaa yafcalaana ku xira hadaa rabtid. Waaya waxadfuhaa xadfu nuun, nuunta la tuuraana Yaa wa xadfuhaa xadfu nuuni, nuuntii tuuris la tuuro, liljasmi reebniin darteed loo tuuro, wanasbi kordhig darteed loo tuuro, simatun waa calaamad ayaduna. Ayaduna maxay tahay? Calaamad wey. Kalam takuuni oo kaleeto, kalam takuuni ma aadan ahayn, litaruumi mid dalabta, madlamatan dulmi mid dalabta ma aadan ahayn. Kalam takuuni ma aadan ahayn, litaruumi mid dalbaysa, hee, madlamatan dalbaysa. Lamtaas takuuni suma jeedid, lam takuuni maxaa galay? Jasmi soomaan waa kaa. Litaruumi maxaa gashay? Laamta ayaa ii sheegaya, laamu kaymiya maxay tahay? Laamul juxuud. Maxaa yeelay maxaa ka hormartay? Te kaana yakun baa ka hormartay soomaa waa kaa. Lamaa goortii faraqa uu dhameeyey min alkalaami calaa maa yucrabu min alasmaa'i binniyaabati sharaca wuxuu gudagalay fii dikri inuu sheego maa kii yucrabu min alafcaali icraabi binniyaabati, wadalika amhilatu alkhamsa weeyaane. Fa ashaara biqowlihi buu ishaara yafcalaani ilaa kulli ficlin, ficil kastoo ishtamala kulansaday calaa alifin, alif ithnayni kulansaday, sawaaun kaana fii awalihi yaa ku jidhe naxwu yadribaani aw bitaaya ku jidhe naxwu tadribaani. Wa ashaara biqowlihi tadciina buu ku ishaaray arrinkaase ilaa kulli ficlin buu ku ishaaray itasala bihi yaa mukhaadabati naxwu anti tadribiina. Wa ashaara biqowli tas'aluuna wuxuu ku ishaaray ilaa kulli ficlin itasala bihi waawu ljamci naxwu antum tadribuuna sawaaun kaana fii awalihi hee ataa kamaa muthila awliyaa naxwu azayduuna yadribuuna oo kaleeto. Fa haadihi tanoo alkhamsa amhilatu alkhamsatu ah wahiya yafcalaani watafcalaani yafcaluuna tafcaluuna weeyaane tafcalina weeyaane. Turfacu waa la godayaa bihubuuti nuun baa lagu godayaa, watunsa waa lagu kordhigaya, watusama bixadfiha baa lagu kordhigayaa, lagu reebayaa, lagu kordhigayaa. Fanaad markaasi waxay bedel ka noqotay hee fiiha dhexdeeda can alxarakati annuunu baa bedel ka noqotay fiiha dhexdeeda can alxarakati bedel ka noqotay allati xarakaasu hiya damatu ah naxwu azaydaani yafcalaani, fa yafcalaani ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun weeyaan. Watunsabu tujzamu bixadfiha naxwu azaydaani lan yaquumaa walam yakhrujaa, facalaamatu nasbi ljasmi suquudu nuun weeye, suquudu nuuni weeye min yaquumaa ku jidha wayakhrujaa ku jidha. Wa minhu qowluhu tacaala fain lam tafcaluu haddaydan samayn walan tafcaluu maba samayn kardhaane, maba hee samayn kardhaane, samayn kartaane wey. Maxay tahay? Haa, maba samayn kardhaane. Haa hee, fattaqu naara, haddaba iska ilaaliya dabka, iska ilaaliya naarta, iska ilaaliya. Halkaa ku joojiya maanta insha Allahu tacaala. Waa intee beyd? Afar beyd miyaa? Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام